Kelmadda ku dayn inta kale waxaa laga yaabaa jawaan su'aalo aan arkaa halkane inaan iyagaba ugu tagno. Anigoo ictikaafka ku jira hadduu iga jabo maalmaha ictikaafka iiga haray ma soo gudaa? Ictikaafku waa sunno. Haddaad rabta maalmihii, gabadh baan u malaynayaa inay su-aashu tahay, dhiiggii caadada ku dhacay iga jabaydu saa wey. Maalmaha dibna waad ka qadayn kartaa oo nabigu ictikaaf waa qadeeyey. Qaduhuna waajib ma ah oo markii horeba sunnu ah hadduusan ictikaafku ahayn ictikaaf nadar ah. Nadar hadduu ahaa markii caadadu kaa dhammaataad inta dhiman dhammaystiri. Haddii aan shaqaalaha masaajidka aan ka mid ahay, hadduu iga jabo masaajidka ma ka baxaa mise waa u khidmayn karaa? Haddii lagaaga maarmi waayo khidmada masaajidka waad khidmayn kartaa, laakiin inta aad shaqada haysa waxaan ahayn ha dhex joogin. Intaad shaqada haysa keliya ku ekow. Waxaan hormarinaynaa wixii ramadaanka la xiriira. Su-aalo kaniisadi iyaan halkan arkaa iyo forex iyo online marketing iyo riyooyinka iyo baabaanan aqooninba. Howlahan kale waxyaa su-aala ka baxsan bay u badan yihiin. Anagoo ictikaaf ku jira haddaan u baxo bannaanka inaan soo afuro aana soo laabto, su-aasha waan ka hadalnay soo ma? Cid kuu keenta haddaad heli karta maya. Haddiiba afurkii masaajidka lagaa siinayo bilaash yahayna maya. Haddii kale haa, laakiin inta lama huraanka aad maqnaan kartaa ee raashinka soo cunayso, wixii faajofaajood kalea lama ogola. Anigoo taraawiix tukanaya masjid kale, anigoo taraawiix tukinaya ma aadi karaa oo muu bixi karaa? Dee kaaban baa ku ictikaaftid, kaa taraawiixda ka tukanaysa ku ictikaaf. Masaajidka waxyaabaha loo baxo ka mid maaha, taraawiixdaana waa sunna. Saa darteed khayr allaha ku siiya, haddayba ictikaaf tahay kanaa taraawiixda ka tukanaysa ku ictikaaf, isagiina ka tuki. Sidaas yeel, khayr allah ku siiya. Kuwan kale u soo noqon doonaa suuqa iyo ganacsiga. Waa suuq iyo ganacsi baan ku jiraa. Meelahan ugaadh la raadsado lasoo dilaa jirta. Fitrada hooyaday ma ka bixin karaa? Hooyaday ma ka bixin karaa ayadoo xoolo leh? Haa, hadday iyadu kuu ogolaato. Qof weyn markii cibaado laga gudayo isaguna ogolaado wey. Idankeeda hadday ku tiraahdo hooyo iyo qof kaleba waad ka gudi kartaa. Habeen Ramadaan ayay macsi iga dhacday, maalintaydaa wax ma u dhimayaa? Maalinta haddaad sideeda ula timaado maalintu way ansixi, maalintii way ansixi. Dembigaad la timid iyo macsiyada iyo saamaynta ay qofka ku yeelatana waa baab gaara. Markastoo cibaadadaadu badatana iimaankaagaa kor u kacoo dembigaaga yaraada. Markastoo cibaadadaadu yaraatana Iimaankaa hoos u dhaco, dembigaa kuu fududaada, inaad dembi ku dhacdaa fududaata. Habeenkii bas ictikaaf ma samayn karaa? Haa, qayb ka mida waad niyoon kartaa. Sida fiican waa inaad habeen iyo maalinba 10-ka ama 9-kaa maalmood aad isku darta weeye. Su-aalaha kale baa ka fara badane, iyagaan galaynaa. Wuxuu ihi waxaa jirtay maamo soon lagu leeyahay, tanaa soonka ugu dambaysa, waxayna soomi jirtay soon walba gadaashiisa 6 beri, waxayna u xisaaban jirtay soonkii lagu lahaa, wuxuuna ahaa 30 beri. Hadda soonkaas ma lagu leeyahay mise laga rabaa? Waxaana ka soo wareegay muddo 38 sano markii lagu yeeshay. Lixlixday u niyoon jirtay, hadday 30-kii tiradii dhammaystirtayna laguma laha. Haddii wuxu dhiman yahayna inta u dhiman baa lagu leeyahay. Soon walba gadaashii 6 beri oy soonkii qallaha ula niyoota hadday soomi jirtay, 30-kii ma dhammaysay mise waxbaa u dhimanuun xisaabta ha ku noqoto. Haddii wax dhiman yahayna waa lagu leeyahay waxa dhiman, hadday dhammaysayna waxba laguma laha. Ugaarta duurjoogta ah hilibkeeda la cuno caanahooda ma xalaal baa? Haa, hilibkoodu markuu xalaal noqdo caanahooduna waa xalaal. Kuwa hilibkoodu xaaraan yahay baa laysku hayaa, caanahoodu ma xaaraan baa? Sidaa dameeraha, dameeraha hilibkoodu waa xaaraan, caanahoodu ma xaaraan baa? Masale khilaafay fuqahadu isku hayaan. Laakiin ugaadhan kale hilibkeedu xalaal yahay haddii aad dhaqato ama aad hesho iyadoo caano leh, caanaheeduna xalaal weeye, dhibaato ma laha. Reer deriskayga oo masaakiin ah, ninka reero salaad ma aha, ma tukado, balse gabadhu way tukataa. Ee sakaatulfitriga ma siin karaa? Haa, gabadha iyo carruurteeda si khilaaf la'aan sakaatulfitrigu way kaa gudi. Ninkana waa maxallu khilaaf oo ma gaal baa mise waa muslim bay ku xihan tahay, laakiin gabadha tukata iyo carruurteeda adigu sii, isagoo hadduu la cunina ha la cuno, hadduusan la cunin yuusan la cunin. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aal. Anigoo yar ayaa waxaan dilay bisad, taasoo iga cuntay qooleyda la dhaqdo, saasaan u malaynayaa, oo aan lahaa. Sheekh, waxaan soo xasuustaa, waan soo xasuustaa, waana ka qoomameeyaa, maxaan sameeyaa? Muxuuse xukunkaygu noqonayaa? Adoo mahadsan. Waxba hadday iyadu intay kugu soo xadgudubtay xoolahaagii kaa cuntay oo dishay, wax dembi a ma laha. Iyadaa saa'il ahaydoo kugu soo xadgudubtay. Maxaa qaacida? Su-aasha labaad, maxaa ka jira qaacidada dhahaysa xoolaha xaaraanta ah saddex meelood keliya lagu bixin karaa, danta guud ayaa lagu bixiyaa? Wata koowaad. Laba, saddex meelood meel danta guud ayaa lagu bixiyaa, labada kalena xalaal bay noqonayaan. Xoolaha xaaraanta waa laba qaybood. Xaaraan dadkii lahaa la yaqaan oo laga soo dhacay, laga soo xaday, laga soo musuq maasuqay. Xaaraan dadkii lahaa la yaqaan waa dadkii lahaa in loo celiyo. Xoolahan geelan ree hebel ka soo dhacay, saddex meelood meel baan bixin, wadaadda siin, masaajid ku dhista, labana xalaal bay noqon, waa been. Xoolo xaaraan oo dadkii lahaa la yaqaan xalaal ma noqdaan, iyagii haddaynan kuu xalaalaynin oo kuu cafiin, celis baa lagugu leeyahay. Dan guudna laguma bixin karo, Qaybna lagalama hadhi karo. Dad baale dadkeedaa la siin, waxay rabaanna danguud ha kula baxaan, waxay doonaanna ha ku siiyaan. Hadday wax ku siiyaan adoon shardi ka dhigin, dee waa sadaqa ay la baxeenoo xoolahooda inay bixiyaan khiyaar buu leeyahay. Waxaa jirta xaaraan aan cid gaara lahayn oo ganacsi kugu soo gashay, ama ciddii gaarka u bixisay iyadoo raallia ay bixisay laakiin xaaraana, sida laaluushka iyo waxa lamidka ah. Laaluushka ta lagu qaatay, tafaalka iyo sixirka iyo kitaabdayga iyo lagu qaatay, midda haween jirka ka ganacsanaya jirka ganacsi lagu qaatay, xoolahaasoo kale waa xaaraan. Cidday ka yimid waa la yaqaan, laakiin lagama xadin lagamana xoogin, isagaa xaaraan ku iibsaday. Waxaa soo gelaya marka xoola khamri lagu gatay, lacagta qaadka lagu gatay, ta sigaarka lagu gatay, ganacsi ha kugu soo gasho ama si kale xaaraan qofkii lahaana aan laga xoogin oo isagu khiyaarkii ku bixiyey, ama cid lehba aan la aqoonin, ribay kugu soo raacday, xoolo dowladeed baa si kuu soo raacay oo sanduuqii ula baxday. Xoolahaas weeye xoolaha la leeyahay iyagana dhammaan inaad isdhaafisa weeye. Dan guud iyo dad masaakiina iska leh. Danta guud jidad baa la dhisay, isbitaallaa la sameeyey, ceelal baa la qoday, iskoolaa dad loo sameeyey, masaajid baa la dhisay, ama dad masaakiin oo baahan oo tabaalaysan baa la siiyaa. Midna xaaraan kuma aha iyaga. Taana saddex meelood meel bixi ma jirto. Hal mar baa wax la bixiyaa, waxna xalaal noqdaan, ama laba jeer aan dhaho. Tanaan nidhi dan guud iyo dad baahan, haddaad adiguba dadkii baahnaa ka mid noqoto, masaakiintii ka mid noqoto, inta masaakiinta kale aad siinaysa in lamida miskiinnimo waad u qaadan kartaa. Masaakiintaa la siinayo hadduu hebel aad u dhiibtood bixi qayb dhahdaba, qayb buu kaa siin karaa adigoo miskiina. Taa waa dhici kartaa inay wax kugu xalaal noqdaan. Ta labaadi waa xoolaha xaaraanta iyo xalaasha la kala garan waayey. Xoolihii xaaraanta iyo xalaashii baa isku darmaday. Haddaad qadarkay kala ahaayeen percentage kale og tahayna sidii baad raaci, haddaad kala garan weydana labaad u qaybin, qaybna waad bixin, qaybna waad la hadhiyo xool. Laakiin xaaraan xalaal noqotay meehee, waxaa laga soo qaadayaa soo lama kala garan waayin. Xaaraantu inay badnayd baa dhici karta, inay xalaashu badnaydna waa dhici kartaa. Intaana xoolahaagii bay noqon, hadduu wax ku soo raacay waa cafis, intaana waad bixin, hadduu wax kaa raacayna waa cafis iyo sadaqo. Xaaraan aad qaadatay meehee, intanaa la xukumi xoolahaagii inay tahay. Xaaraan aad qaadatay kuwa xalaal noqday, waxaa dhici kara in wax ku soo raacay. Say u dhici karta in wax kaa raacay? Qaaciidadan aad leedahay qaacidadii burdiyeynta weeye, qayb bixi qaybna xalaal bay ku noqon. Qaacidadii burdiyeynta weye. Burdiyeyn mataqaana? Waagii geela la kala dhici jiray, markii geela dhaca la aadayo, saddex nin oon duulaanka raacin baa xoolaha lasoo dhaca wax ku lahaan jiray. Ninka gabayaaga ah, ciidankana aan raacin, gabayga duulaanka iyo tirtirsiinyaha ee ciidanka dhiiggiisa cirka geeya tiriya, nin dagaalka wax ka galay buu ahaan jiray, waxbaa laga siin jiray oo loo mari jiray. Ninka ugaaska iyo boqorka ah ee ciidanka abaabulay, reerkana odayga u ah ee lagu soo hirtana, xoolaha hashiisuu ku lahaan jiray. Wadaadka wardiga sii hayay ee asmada akhriyey, ree hebel asmeeyey, markii horena xabadda shankaroorta a riday ee ciidanka intuu u xirsi xidhay, guul intuu yidhi Allahu akbar yidhi, xabadda u horeysa dhow ka siiyey, intay maqnaayeenna meesha wardiga iyo wardi kale ma jireen, habaarka reer hebel iyo asmada la fadhiyeyna hashiisuu ku lahaa. Ninkaa hashiisa markuu qaadanayo geelaa la tubi jiray, usha burdida la yidhahdee afka birta ku leh buu wadan jiray, geeluu xariiqii ku wareejin jiray oo kolba meel buu isha ka taagi jiray. Hashiisa markii la siiyana inta kale waa xalaal buu dhihi jiray. Saddexdaa nin buu ka mid ahaa wadaadka wax burdiyeeya ee xirsixirka marka hore ah.
Iyo asmada inta la maqan yahaye meesha la fadhiyo. Su'aal idin weydiiye marka. Wax intisaar lagu xirsi xidhay markii dambe geel soo xareeyey midigu jira ma jira oo duulaan kaa raacay yaa is sheegay. Saasaan ka soo gaadhnay. Ya kii ku jira sheegi maayo miya? Kan wuxuu yidhi salaadaha waajibka ah hadduu qofka si kasah uga tago, haddii towbad keeno salaadaha uu ka tegay ma soo qallaynaa oo ma lagu leeyahay salaadihii uu ka tegay? Haa, waa lagu leeyahay. Fa daynullaahi xaqu bilqadaa. Soonka kas haddaad uga tagto soo laguguma laha. Sax, waa cibaado waqti lahayd. Kas baan soonkii uga tegay, soo laguguma laha inaad soo qadlayso? Haa. Salaadana waa dayn Rabbi kugu leeyahay oo inaad qadlayso la rabo. Salaadda wakhtigeedaa tegayna uma dhacdo. Qofkii hurdo ay ku dhaaftay iyo qofkay halmaan ku dhaaftay labadaba soo qadlayn maayaan. Salaad subax intay hurdo ay ku dhaaftay iyo halmaan qorraxdu soo baxdo oo maxaan u soo qadlay? Wakhtigay ku xidhnayd hadduu wakhti ku xidhan tahay keliya maadan soo qadlaysan, laakiin wakhtigeedii waa tegey. Haddiiba kii cudurdaarka uuga tegay soo qadlaynayo, kuu dembi uga tegay maa looga fududayn? Oo hawl fududayn bu weye laguguma lahayn la yidhaahdee. Kii cudurdaarka lahaabaaba la dayn waaye oo la cafin waaye, min baabi awlaa kaan cudurdaarka lahayn aan la cafin waaye. Maamo eedda ah oo aabba xaaskiisa ah ayaan ka isticmaalay lacag dhan 90,000 oo shilin Soomaali ah muddo dheer ka hor, ayada oo aanan ogaansho u lahayn. Aniguna xilligaas waan yaraa. Talo inteed la ekayde, qaangaar ma ahayd mise maadan ahayn, ma kala garanayno. Aniguna xilligaa waan yaraa. Sidee ugu gudaa lacagtaas? Hadiyad ma u gadi karaa oo sidaa ma iiga gudmaysaa? Horta haddii aad qaangaadh ahayd waa dembaabtay, laba dembi baad gashay. Rabbi dembi baad ka gashay oo amarkiisii baad jebisay. Dembi dhaaf weydiiso waa marka koowaad. Qofkiina dembi baad ka gashay, inta maanta duni la joogo cafis weydiiso. Xoolaheedu ay u baahnayd aad idan la'aan iyo xatooye ku qaadatay. Marka saddexaad, 90,000 oo shilin Soomaali ahayd hadda maxay noqonaysaa? Iyadii inaad kala heshiisaad u baahan tahay. Qofkii xuquuqdaa lahaa inaad kala heshiiso. Haddaad ku heshiin weydaanna xukun sharciga laydinku qiimeeyo. 90,000 oo shilin waqti wakhtigee bay ahayd, maxay u dhigantay oy goysay? Waxaa ka fudud qofkii maxaa ka raalligelinaya. Isagaa xuquuqda leh, isagaa xoolaha leh, wuu wada cafin karaa, intaa isiibuu ku dhihi karaa. Haddii wixii ku anfici waayaanna xukun sharci baad geyn kartaan. Laguma jaangoyn karo xuquuq dad idinka dhaxaysa qofkiina uusan ogayn. Waa xuquuq u baahan isagii inaad ogeysiiso. Masaladan masale fatwo ma aha, masale qofkii xuquuqda lahaa inaad kala xaasho u baahan weeye. Wabilaahi towfiiq. Haddii aan ku riyoodo qof mar hore dhintay, duca miyuu iga rabaa? Mooy, Allaahu aclam. Riyo si loo fasira ma aqaan. Marar badanna waa idiin sheegay, laba baab ma aqaan. Riyo see loo fasiraana ma aqaan, jin iyo sixir see loo daaweeyaana ma aqaan. Saa darteed qofku wuxuu yaqaanana dadka ha u sheego, wuxuusan garanayninna ma garanaya ha yidhaahdo. Marka inaan wax madmadoobeeyo ma garanayo intaan ka cabsado aan idin lugooyo anna isdambaajiyo dooni maayo. Haddaba sixir baa la sixray iyo ruux bay il ku dhacday iyo jin baa looga ruux ku dhacay iyo wax laga sameeya ma aqaan. Inaanan aqooninna waa qasad iyo kas weeye. Waxaana asal u ah dardaaran aabbahay baa markii aan waxbarashada aadayay iyo wuxuu yidhi diinta baro, baabkaana iska ilaali. Sidii baan isaga ilaaliyaa ilaa hadda ma galo. Ya riyadana daliil cadoo la raaca iyo qaacido sharci oo la raaca ma lehe.
Waxbaan maqlay, waxbaan akhriyay, waxbaan qiyaasay wey. Dee adigu waad qiyaasan kartaa, ana qiyaas qiyaas iyo mala mala maxaad igu lugoy, mala inaan kuu lugoyo dooni maayo. Forex trading, inaan forex ka ganacsado, Islaamku muxuu ka qabaa? Forex trade according to the Islam, is it halal to carry it as a trade? Forex ganacsigan online-ka ah, mar labaad buu leeyahayo, online marketing like Bitcoin and other trade, is it halal to carry out in Islam? Ganacsigan Bitcoin iyo waa gaar, lacagaha forexiskana weli waxaan la ahay wax forexiska ku jira oo wada garanaya waan la ahay. Bilihii u dambeeyey saddex nin baa yidhi annagaa kooso soo qaadannay. Mid wuxuu yidhi sanad baan ku shaqaynayay. Saddex su-aalood markaan weydiiyey, su-aashii saddexaad wuu garan waayo. Soo xaqiiji baan idhi, ilaa hadda waa iga maqan yahay. Marka koowaad, forexiskani, lacagahan ganacsigan online-ka ah, waa shaqooyin maalin walba isbedelo international ah. Sharikadaha suuqa ka baxa, kuwaa ku soo biira, termska ay ku shaqeeyaan maalin walba waxbaa iska bedela. Hal xukun lama siin karo. Tanaad maantaa taqiinay, 3 bilood kadib kuwo cusub oo sistamyo ka duwan baa imanaya. Sharikadihii waxay isugu jiraan kuwo caddaymahay bixinayaan la tixgelin karo sharcan iyo kuwo aan tixgelin lahayn. Waxay ku kala duwanaanayaan, adiga member markaad ka noqonayso heshiis baad kaga mid noqonaysaa. Inta badanaan arkay dadka forexiska ka shaqayna ay yidhi wax ku qoran heshiiskaa ma wada oga, qodob iyo labuu ka og yahay, inta kale ma oga. Hal mid way ka midaysnaayeen, kuwana way ku kala duwanaayeen. Su-aal waxaan weydiiyaa ah, kambanigan aada memberka ka noqotay, kambanigan appka sameeyey ee barnaamijkan sameeyey, commission iyo fee wuu qaadan karaa, khidmaddan uu ku qaadan karaa uu sameeyey oon shaqo ku aan hayn, waxbaan kuu sarrifay. Haddaad meel suuqoo ganacsatadu isugu timaadda samayso oo wax lagu kala gato, suuqaa waad ku qaadan kartaa wax. Waa sidan ay wax ku qaataan maxallahan appabkan money transferga ah, kuwan M-Pesada iyo kuwa lamidka ah iyo kuwan kaararka iyo bangiyada iyo kaarka isku xira, oo anuu khidmad baan kuu samaynayaa aad ku gadan karta waxaagii, waxaad gadatay waxa lagu saaran waxba igama kaa gelin, laakiin inaad appkaygan isticmaasho khidmad baan kaa rabaa. Waa nin suuq online diyaariyey, dadkanna waxay lama yihiin macaamiil dukaamo ka furtay. Isaga commission waa qaadan karaa, khidmad buu dadka siinayaa, laakiin dad baad la ganacsanaysaa. Kow waxaan weydiiyaa, waxaan markaad ganacsateed click intaad samaysa aad gadato, message baa soo dhacay yidhaahdaan. Ciddan kuu soo diraysa messageka lacagtaa waad gadatay ku tiri, ma cid legal oo waraaqo hadhow tixraac iyo yeelan kara bixisaa, mise waa cid hadday telefoonka dansata meel loo raacaan la aqoonin? Maxaan saa u leeyahay? Sharcigu markii wax la kala guddoomayo, guddoonku ama toos buu noqdaa ama wax curfi la yidhaahdo. Jeeg baad guddoontay, bangigaad caddayn ka guddoontay, hadhow xuquuqdaadii waa maxfuuda, wax la tix raaci kara way. Guddoonka booskiisii bay gelaysaa markay aqoonsi inaad wixii heshay ay leelato. Way iman doontaa.
Marka guddoonkii miisaankii sharciga ee curfiga ay yeelan lahayd bay saamayn. Su-aasha labaad ay imanaysa waxaa weeye, waxaa la yidhaha account baad furatay, accounku waa dollar ama waa euro ama waa gini sterlina weeye ama waa Kenya shilling, kaa doonta fura adiga. Ka soo qaad dollar baad furatay, waxaad aragtay lacag yuuro ahoo inaad gadata aad rabto, waad gadatay, akownkaagii maxaa ku soo dhacaya? Waxay dhaheen dollar. Aw yuuradaad gadatay, akownkaaga waxa kugu soo dhacaya xisaabta maxay tahay? De akownkaygu waa dollar ee yuuraad gadatay ee awey waa la sii gaday, yaa sii gaday? Markaan soo gatay waa la laba goor gaday, dollar baa loo sii bedelay, dollarkiibaa akoonkayga ku soo dhacay. Okay, yaa laba goor gaday? Ma ogi buu ku leeyahay. De meesha dad aad ogeyn baa ka shaqaysanaye, adigu waxaad gadatay ma haysid, cid kalaa dhexda ka qaaday, sii laba goor gaday, ciddaasi maxay ahayd? Cabaar buu aamus, wuxuu ma garanayo. Waxaad leedahay heshiiskii aad meeshan kaga midka noqotay wax ma kaga qoran yahay arrintaas? Wuxuu ku dhihi ma garanayo. Waa Soomaaliyo, laba sadar buu akhriyaa, sabir iyo adkaysi uu akhriska ku dhammaystira ma leh. Saa darteed ninkii yidhi sanad baan ka shaqaynayo waan ogahay, su-aasha markaan weydiiyey waa heshiiskii ma wada akhriyin ee dib inaan u akhriyo wey igu yidhi. War maxaa kaga qoran? Waad gadatay, yuuraad gadatay, yuuro ma kuu soo dhacaysaa? Qaar ba waxay yidhahdaan haa, aniga yuura ii soo dhacaysa, akawnkayga soo gelaysa ilbiriqsigiiba. Kaa iyo isku xugun noqon maayaan midka yidhi yuuraan gatay laakiin dollar baa ii soo dhacay. Oo yaa dollar yuuradii awey? Cid baa dhexda ka sii gaday. Haddii cidda guddoontay maadaa u dirsada oo sii gad yidhi? Ma ogi, maba aqaan, dhowrba ma haye. War qoraalkii wax ma kaga jiray? Ma ogi. Dee haddaadan ogeyn wixii waxaad weydiinaysa maba garanaysa, waxa kaaga jawaabaa. Saa darteed isbedbedelka badan wuxuu keenayaa iyo ogaansha la'aanta dadka su'aalahana weydiinaya in xaalad warba gaarkeeda loogu jawaabo. Markuu ka sheekeeye su'aalahaagii si dhammaystiran uu u caddeeyo, inaad tidhaahdaa tan ma bannaana, kow, laba, saddex baa ka khaldan, ka soo saxa. Laakiin aniguna ma gelinoo ma garanayo taad i weydiinayso, adiguna ma garanaysid, oo su'aalihii markii hoos loo sii galo kama warqabtid, adna ma garanayo, adna ma garanaysid, xukunkeeda saan u garannaa? Qaacidada fiqigu waxay tidhahdaa alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Wax xukunkiisana garata waxaa ka horaysa isaga wuxuu yahay inaad garanayso. Wax madow oon la garanaynin lama xukumo. Waxaan waa kow, laba, saddex, marka la higaadiye isaga baa la yidhahda okay, sharciga xaggee buu qaacidadeedii buu gelayaa? Taa ma gelaya, taa ma gelaya, taa ma gelaya, teebuu waafaqayaa? Haddii lagu yidhahda bir ilka leh meelaadan ogeyn ilkaheeda ku xidh, haddii lagu yidhahdo indhahaas ku qabo ku xidh, waxaadan garanaynin xukun saar. Saas oo kaleeta weeye. Bitcoin waa laga ganacsan karaa, waa badeecad ee lacag maaha ilaa hadda. Wuxuu uu koraa lacag buu mar gaadhaa, shuruud dhammaystiran buu yeeshaa. Intuusan gaarin waa badeecad, shuruuddii sarifka ma leh. Maalinkuu dhammaystirmana shuruuddii lacagta iyo sarifkuu u guuri. Shariicada qaacidadoo dhanna waa sidaas. Cabitaankan la qooyey nabiid baa la dhihi jiray. Maalinka koobaad, labaad, saddexaad waa la cabbi jiray. Saddex wixii ka dambeeya nabig wuxuu ihi daadiya, waayo wuu khamiirayaayo maandooriyuu isu beddelayaa. Inta uusan noqoninaysan xaddaa gaadhin, karku aysidhka karayaay khamiir maandooriye intuusan gaadhin waa la cabbi jiray. Markuu halkaa gaarana waa la daadin jiray. Adigu waajibba kuma saaray, ilmo sabi aad tahay. Ayaanta saacadda dhag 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 kugu socota, 15kii baa 5ta galabnimo kuu dhammaatay, 5ta iyo daqiiqad waajib baa ku saaranoo mukallaf baa tahay. Shantoo daqiiqad dhimanna mukallaf maadan ahayn, waayo xaalado kala guuraad gashay. Saa darteed waxyaabaha lacaguhuna waxay maraan qaarkood heerar bay maraan kala guur ah. Intaan ogahay bitcoin iyo kuwa lamidka cryptocurrencies-ka la yidhaahdo weli ma arag wax gaadhay shuruuddii lacagnimada, laakiin way u kala dhow yihiin. Waxaa dhiman badankood way ka midaysan yihiin Cid loo raacdo oo rasmi sal u noqoto. Lacag waa ciday ka soo fushay oo damaanadeeda leh xoolihii dadka in la helo. Hadda lacagta kiyaanka markii lacagta la bedelay dadku maxay xuquuq u yeesheen? Tii horey haysteen damaanad bay lahayd, tu cusub baad keenteen, noo bedel inteediisii. Laakiin kuwan bitcoinka iyo cryptocurrency-ga haddii maanta qab la xiro, cid loo raacan xoolihii iyo wax damaanad ay leedahay ma jira. Curfiga mucaasirka iyo lacagtu waa inay dowlad iyo dowlad daba taagan oo loo raacdo oo damaanadda lacagtaa leh waa inay jirtaa, si xuquuqda iyo xoolaha iyo hantida dadka loo ilaaliyo. Taasay weli la'yihiin. Isticmaal isticmaal baa bilowday, dowladda isticmaalaya hadda. Anoo salaad sunno ah ku jiro, hadduu ninkayga uu salaamu calaykum uu idhaha, ma u jawaabaa? Salaamta qaadisteedu waajib ma aha. Qofkii salaad ku jira inuu qaadana lama ogola. Salaadaadaad dhammaysan. Nabigaba intii la salaamay isagoo xaajo gudanaya yuusan ka jawaabin. Hadhow markuu dhammaystay buu intuu gebagabaystay buui wacalaykum assalaam. Saa darteed waa salaada dhexdeeda salaad lagama jawaabo. Calaykum haddaad dhahdo waa hadal dado, salaadda way jabaysaa. Inay jabta ma dembi baa? Maya. Salaad sunnaha haddaad ka baxdo dembi maaha. Nin aan ku qabin ma kugu wadi karaa? Anaa qabo, dembi miyaa? Haa, dembi weeye. Dhibna way leedahay kale. Dembi weeyo, waa been. Adna waad ogtahay beentu dembi inay tahay. Hadday daruuraa bannaysay lagu yidhaahdo xaaladaha qaarkoodna, de waa wax haddaad maqashay sidiisaba daruura jirta, asalkiisa xaaraana wey. Wax asalkiisu xalaal yahay ee dembi ahayn daruuro lamaba dhahaba. Waraa biyaha inaan cabo ma bannaan tahay iyadoon la soomanayn? Bacda almaqrib biyaha biyo ma cabbi karaa? Daruuro meesha ma taalla de. Wixii xaaraan ah baa daruuro la dhahaa. Baktigaa daruuro la dhahaa. Xaaraanta bakti ma cuni karaa haddii lagu yidhahda daruuro, waxaa laguu sheegay marka koobaad horta waxaan waa xaaraana, waa dembi. Marka labaad waxaa lagu qiildayey adiga waxyaaba lagu luuqluuqi karaa jiraa lagu yiri. Marka waa dembi, ma banaana. Dhibna way keentaa, ogow. Gabadhii way bixi, ninaan qabin baa qaadi, isagay ku degi. Waddanka la jooga ajnabi ma kala ah, inay isqabaan baa u qoran. Meelaha qaarkoodna guriba inayna sahlanayn baa laga yaabaa meel kale ah inay isagii la degto. Dee nin iskaabulahoo gabadhuusan qabin la soo degtay, adugu waa taqaanaa, waxyaaba badan oo dhacay baan goobjoog ka ahaa. Waa dad la qaadi jiray. Nin baa gabadhiisaoo la qabo buu qaaday, xaaskiisa inay tahay buu ku qaaday gabadhuu dhalay. Xaafadday ku degtay, ninkiibaa yimid oo waddan kale ka yimid. Gabadhii way sarkeen, uur bay yeelatay. Waddanka dee yay uur u leedahay? Kii dhalay weeye, ka dhalay u leedahay. Dadkiina waan isnaqaanaa innagu, laakiin dowladdii ninka qaba waa adiga, laakiin aabbaheed baa tahay. Nin kalaa qabay uur u yeelatay gabadhii. Waddanka haddana in laga dhoofiyo, la tahriibiyo, waddan kale loo masaafuriyo. Maxaa dhib ahoo iman? Meelaha qaarkood ilmuhu markuu dhashaba DNA-giisaa la baadhaa. Inuu aabbaheed yahay baa soo bixi ninkan, ilmaha inuusan dhalin baa soo bixi, gabadhan aabbaheedna uu yahay. Markaa joornaaladaa lagu soo qori. Marka gabadhii baa la tahriibiyey, waddan kalea loo tahriibiyey, waddanka ay joogtay maahane. Salaad subax kadib haddaan daahirsado oo soomo, soonkaa ma jiraa? Haddii dhiigga caadadu kaa dhammaatay salaad subax ka hor, soonkaagiina aad niyootay, qabayska dhib ma leh oo salaadda kadib waad qabaysan kartaa, soonkaagiina waa jirayaa. Haddii laakiin ayna sidaa ahayn.
Kan kaniisada iyo wax jinniya jaan buu ka hadlayaa. Ramadaanku markuu dhammaadaan kaniisadaha ka hadli doonaa. Ramadaanku inoo dhammaado hawl kaniisadeed weeye. Haddiise gabadhaa dhiigga uu ka dhammaado waagu salaada subax loo gaadhay iyadoo weli dhiiggeedii jiro oosan ka go'in, soonka maalinkaa ma soomi karto. Waxaan degganahay guri masaajidka u dhow. Marka maalinkii 5 salaadood jamaacada waan imaani, jiifkana gurigaan soo seexan, habeenkiina ma soo ictikaafi karaa? Su-aasha waan ka soo jawaabnayo, habeen keliya haddaad ictikaaf niyooto, saacado go'an iyo maalin go'an, ictikaafka waad niyoon kartaa. Wakhtigaad niyooto intaa aanbaad ajirka ictikaafka leedahay. Kii sunnada ee qiimaha badnaa malihidee 10-ka beriya habeen iyo maalin isku xidhka ahayd. Ma ictikaafi karaa 11-ka subaxnimo ilaa saxuurta? Sida su-aasha hadda uu sooma. Naag shaqaalahoodan xaqeedii siinin, aadna weyday meelay aad aadday ama aad kala xiriirto, maxaad sameeyaa? Masaakiinta sii, haddii uun maalin dambe aad heshana u sheeg, hadday ogolaata wanaag, haddii kale xaqeeda sii, tiina aday sadaqa kuu noqon ajirkaaga. Safafka masaajidka laga boodayo oo tiirarka leh ma sax baa mise qalad? Safafka masaajidka tiirashu saf waxuma dhimaan haddii aad heli kar, laakiin waa masale khilaafi oy culammadu qaar ka hadleen oy dhaheen waa laga fiican yahay. Haddii meelo lagaga maarmoo bannaan ay jiraanna khilaafka in laga fogaada waa fiican tahay. Hadduu masaajku buuxoo dadkuba uu ciriiri ku yahayna dhexdooda waa la safan karaa, hor laga safan yahay iyo gadaal laga soo buuxiyaaba. Soon iyo salaad ma tukan jirin, qaangaarna waan ahaa, cilmina uma lahayn, inay iga tagtayna intay iga tagtayna ma aqaano. Cilmi uma lahayn muxuu ka wadaa? Salaad inay waajib ku tahay buusan ogeyn. Dabcan xagee ku soo koray qofkaasi? Meel muslim kuma soo korin miya? Ka baadiyaha ay salaad inay waajib ku tahay. Calaa kulli xaal, kow salaaddii waa lagugu leeyahay, ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Imisaay inta kaa tagtay ma garanayo, anigu dee garan maayo, aayad iyo xadiid inta laysku dhuftoo la kala gooyo intaasaa kaa tagtay xisaab lagu soo saaro garan maayo. Aduu ka fikir, dadaal intaad is leedahay way dhannayd qade, inta kale ilaahay dambi dhaaf weydiiso, insha Allah wuu kaa aqbali. Haddii ay sida ugu daran noqoto laga aqbali waayo oo qayb ka mid a aakhare lagu qabsadana, dee laguma dulminayo, dembi aad gashayn weeye, dembiyada kale la galay ee laysu qabsanayo unbay ka mid tahay. Ilaahay uun bari inuu intana aqbalo, towbadana aqbalo, dembi dhaaf weydiisa uu kaa aqbalo. Wixii laynaga aqbalana alxamdu lilah, wixii laynaga aqbali waayana kolla rabbina dulmin maayo. Wixii laynoo qabsaday waa un dembi aan gallay ama waajib aan dayacnay. Waqtigu waa gabagabo. Qofkii waagu u bariyo isagoo afuran kadib bilowgii maalintii Ramadaan inay tahay ogaada, muxuu samayn? Maalinkaana cunnadii iyo cabidduu iska ilaalin, dibna wuu ka qadayn. Maalinkaa cunnadii iyo cabbitaanka wuu iska ilaalin, qadihiina waa lagu leeyahay. Xurmada maalintana waa inuu iska ilaaliyo sidii qof sooman u dhaqmo. Hal niyo ma ku filan tahay habeenka Ramadaan ugu horreeya, mise habeen kasta waa in la niyoodo? Asalku waa habeen kasta in la niyoodo, oo soonku maalin walba gaarkeeday u asaxdaa ama u jabtaa. Maanta qofkay ka jabto shalay ma saamayso, berrina ma saamayso hadduusan wax jaba samaynin. Taa waxay la mid tahay cibaadaadka madaxa bannaan. Maalin walba waa cibaado madax bannaan.
Cibaadadeedna waa cibaado rukni tiirasha islaamka ah. Khilaaf niye, khilaaf iyo muran ku jiro oon culaysba lahayn. Inaad niyooto berri inaad soonto culays maxay ku tahay? Inaad inuu asaxa soonkaagiiba khilaaf geliso sax ma aha. Qofkii niyooda maalinnimo inuu afuro soonkiisii ka warran, soonkiisii ma jabayo ilaa wax lagu afuro uu sameeyo. Haddaad tidhaahda iska afur, soonkaaga waxba uma dhimayso ilaa adigu aad cunto ama aad cabto ama wax soon jabiya aad ku tallaabsato. Labadan miya? Labadan aan ku gabagabaynaynaa, raalli ahaada. Anoo sooman oo ilkaha ii xiran yihiin koolkeed ma ku cadaysan karaa? Waxay ku xidhan tahay dhuunta ma waxbaa dhaafaya mise ma dhaafayo. Afkan dhib malaa wixii gala, waabaad weysaysan, waad luqluqan, waad cadayan. Afkan wixii galaayay dhib ma laha hadduusan dhuunta u dhaafin. Haddii biyaha iyo koolgeedka ay xaaladaadu sababaysa dhuunta inay hoos u dhaafaanna soonku wuu jabi. Haddayna sababayninoo afkanu wax ku ekaanaya yahayna soonkaaga waxba u dhimi mayso. Waxaan u shaqeeyaa hay-adaha NGOska. Waxaan ka soo qaadaa lacago doonaska, dadka wax la baxee wax sadaqaysta. Waxaan rabaa inaan ogaado lacagtaas maxaa iiga bannaan inaan ka isticmaalo. Wixii heshiiska ku qornaa eed ku soo qaaday inaad qaadan kartaa kaaga bannaan. Lacagta marka la bixinayo meel baa loo bixiyaa. Marka loo bixinayo waxbaa kharash loogu talagalaa. Wixii loogu talagalay isku fillaysii, waxa ka badanna meeshii loogu talagalay gee. Wixii burcad jabhad iyo dowladda kaa dhacaanna kaa xoogaanna dembigaaga maaha. Dowladuhu hadday isbaaro kuu dhigtaan canshuuro iyo ruksad iyo laysanna ah, jabhadihii iyo afduubtuna isbaaro kuu dhigtaan ama odayaal dhaqan oo isbaaro kuu dhigtaan, wixii aad ka maarmi weyda dadkii inaad gaadhsiisa laga fursan waayo, bixintu dembi ma aha, ka qaatay bay dembi ku tahay oo ku dambaabi. Wixii kalena adigu dadaal baa lagaa rabaa xoolaha inaad geyso. Dadka waxyaabahan ka shaqeeyana iyadoo Ilaahay u naxariistay ma ahane, xaaraanta iyo xoolaha masaakiinta loogu dhiibay say ugu tuntaan caadi maaha. Kuwa ugu roon baa 30% gaadhsiiya. Kuwa ugu roon inta badan 30%. Qaar baa 1000% qof bay soo qaadaan, markaasay 100 qof wax gaadhsiiyaan. 1000 magacoo kaloo beenana way saxiixaan intay qoraan. Laakiin intaa adigu samee, maalin intiiba lagu horkeenin baa jirta. Maalin aakhiro intaa aad waraa magacyada beenta aad samaynaysa ee saxiixaysay, raqiib iyo catiidna waan kula garab taagnaayeen. Haddaad dadka adduunka indhahooda ka dhuumato, adduunyadana wax sirto, aakharo Ilaahay masiri. Munaafiqiintaa tegi doona aakharo, Ilaahay inay dhaar beena intay u dhaartaan inay biyaha u marin biyaha indhaha u marin karaan iyagoo moodaya. Qur-aankaana lagu sheegay. Aayaddii yaa sheegi kara? Aayadtaa lagu sheegay baa jirta qur-aanka oo suurat lmujaadila ah. Kamaa yaxlifuuna lakum ya yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu, allay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum siday idinku dhaaranayaan, wayaxsabuuna annahum calaa shay, inay wax sameeyeenay wax hoosgeliyeen bayna ismoodayaan. Waxay marka dadka isku dayaya qiyaamo iyadoo la joogo Ilaahay dhaar beena inay ku siraan, baa adduunka aadamo koob shaah u kabani. Kollaba maalinkaasaa jirta oo la isxisaabin doono. Nin walba maalinkaa diiwaankaaga ku talagal, waxaad Ilaahay la hortegaya. Ilahay camalkaa inaga aqbalo. Tobanka dambe iyo cibaadaiyo dadaalkeedana Allah ina waafajiyo. Kuwii dadaala Allah inaga dhigo, kuwii Ilaahay ka aqbalana Allah inaga dhigo. Ilahina subxana wa tacaala si nabada iyo tawfiiq Allah inoogu dhammeeya bisha.
Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.